Shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay aragtiyahooda ay ka dhiibteen isku shaandhayntii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa warkan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Iyadoo habeenkii xalayto madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo uu isku shaandhayn ballaadhan ku sameeyey xukuumaddiisa, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo waxay maanta aragtiyahooda ka dhiibteen isku shaandhayntan iyo sida ay u arkaan. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida.
Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Daamud. Haddaan ka dhiibto fikirkayga isku shaandhayntan xalayto uu madaxweynuhu la soo toosay, horta marka horeba haddii wixii ummadda u dhiibatay dowladda ee ahayd 5 sanaannu idinku aaminay dalkii ee noo maamula, haddii cadaalad ay ku maamusho dowladdu, isku shaandhayn iyo isku beddel iyo wax la sheegaya ma yimaadeen. Waxaan arkaa anigu cadaaladdii in la waayey. Mar haddii cadaaladdii la waayeyna, waxaa lagu meeraysanayaa waxaanay dad ku qancay. Waxa dadka qanciya waa cadaalad. Tabashooyinka badan ee dalka socdee iyo dabkan ka kacay gobol walba iyo magaalo walba lagu damin kari maayo isku shaandhayn yaroo caantayna. Maanta dowladda waxa lagu fadhiyaa oo keliya waxa weeye doorashada inay qabato. Wakhtigii uu ka dhammaaday, waxaa loo fadhiyaa doorasho inay qabato. Gobolkan iminka Awdal tabashadii badnayd ee uu sheeganayay baa la isleeyahay ha lagu yar qanciyo, laakiin Awdal iyo Somaliland oo dhammi qaylinaysaa. Isku shaandhayn yari ma aha mid, maxaanku dhahaa, dadka qancinaysa. Midda kale, gobolka Sanaag ee aanu annagu nahay maanu lahayn wax wasiiraa, nin qudhaan lahay oo ninkiina waa taan la qaaday. Gobolka u baaxadda weyn dalka ama la odhan karo kala badh weeye dalkiina weeyaan. Markaa madaxweynaha iyo dowladdu wax daba ay ka leedahay gobolka habeena tabashto, iyadoo aanu ognahay in waxqabadkiina uu fadhiidka yaho aan waxba lagu darsan. Marka isku shaandhayn maanta ma taalle, waxaa kuu taalla oo qudha doorashaday qabataa, wax kaloo laydinka fadhiyaa ma jirto.
Isku shaandhaynta madaxweynuhu uu sameeyey anigu waxaan u arkaa inay hawshiisii tahay, in kasta oo dad aanu islahayn meesha waa ka saaraya oo aan ku hagaagsanayn ay misna ka sii muugtaan. Hase yeeshee dee madaxweynuhu wuxuu sameeyey lama odhan karo laga saaro meesha.
Anigu kala shaandhaynta tan inay wax isbeddela keenayso uma arko, waayo gobolka yagana wax allaali waxay faa'iido u leedahay total haba yaraate ma jirto, waayo gobol la iloobay ayaanu nahay annagu haddaanu nahay gobolka Sanaag.
Waxaan u arkaa isku shaandhaynta uu saaka madaxweynuhu sameeyey isku shaandhayn sax ah, waayo maamulka dowladnimo ayay ku jirtaa in wax la isku bedelo oo la kala bedelo. Xilkuna waa meerto. Anigu ra'yigayga haddaan soo koobo, waxaan u arkaa isku shaandhayntaasi inay tahay mid habboon.
Isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo aad baan usoo dhiibaynaa. Runtii waxay ka mid tahay astaamaha lagu yaqaano dowladnimada. Xilku waa meerto. Waxa weeyaan ciddii shaqaysay ee hawsha fiican haysay ee madaxweynuhu daayana way ku mahadsan tahay. Ciddii kale la bedelana waxa weeyaan qiimeyntaas meel aan isbedel dhacayn waa meel aan qiimeyn lahayn oo aan la kala saarin cidda wax qabatay iyo cidda kale. Marka aad baan usoo dhaweynaa.
Waa Cabdisamed Cismaan Xasan Cadde, kana mida dhalinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Anigu xilligan xaadirka ah ku shaandheeyey wasiirada wax micnaa soo kordhin mayso. Doorashadii baa soo dhow. Maadaama ay doorashadii soo dhowdahay, anigu uma arko wax xal ah inay tahay in wasiir la bedelo oo wasiir kale lagu soo bedelo, waayo waxba soo kordhin mayso. Marka waxaan leeyahay waa in xilligii loogu talagalay doorashada ay ku qabsoontaa, taana laga shaqeeyaa sidii loo hirgelin lahaa doorashada wakhtigeeda inaan la dhaafin.
Kushaadhaynta uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waa soo dhowaynaynaa aanu, waayo waa howlo dee dowladeed, nindho qudhanyino dowladeedna midna lama arkay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka waanu soo dhowaynaynaa.
Xuseen Maxamed, waxaan ra'yiga ka dhiibanaya isku shaandhaynta golaha wasiirada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah gobolka Ceergaabo joogna, annagu isku shaandhayntaasi wax annaga inoo kordhiso, wax inaga rido midaan hadda anagu taageerno ma jirto, waayo gobol ahaan wax ay noo soo kordhisaanba jirin oo wax anagu gobol la ilaawo gobolka.
Shaandhayntaa lagu sameeyey wasiirada iyo ku-xigeenadooda wax allaale waxay noo soo kordhisay ma jirto, waxbay naga riday. Wasiiradii keliya ahaa ee aanu lahayn gobol Sanaa ka soo jeeday ayaa xilka laga qaaday, weliba la eriyey. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, isku beddelka aad samaynaysid mar kasta waa inaad u fiirsataa, si taxadir leh aad uga qayb qaadataa shacabka, dadweynaha iyo weliba rabitaankooda.
Haddaan ka hadlo ra'yigayga maanta aan ka qabo isku shaandhaynta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxaan leeyahay waxay ka mid tahay horumarka dalka.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.